Xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa difaacay eedeymo ay xildhibaano ka tirsan golahaasi u soo jeediyeen maayarka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada golaha deegaanka ee shalay toole halkan ka hadlayey ee lahaa macnaha maamulka iyo maamulka ku eedeynayey qabyaaladda iyo arrimaha noocaas iyo kala socsoc iyo kala qoqob bay dadka ku wadaan. Horta waxaan leeyahay ma habboona inay dee cid iyagu qabyaalad ku eedeeyaan, iyagiyo saddexdooduba isku ag fadhiya reernimo oo reernimo isugu soo doontay oo la reer hebel baynu halkanaynu isku reer baynu nahay. Dee iyagii qabyaalad isku ag fadhiya inay cid kale qabyaalad wax kaga sheegaan, horta anugu qalad baanu arkaa. Golaynu nahay, golo degaan baa layna idhaa, reer ma nihina, golo degaan baa layna idhaa, golaynu ku wada jirnaa. Xaq baynu u leenahay inaynu xisaabtanno, wax isweydiinno, laakiinse xaquma lihin inaynu golaha inagoo ku wada jirno reer reer inaynu u kala soconno. Anigu aad baanan uga xumahay inaad idinkoo qabyaalad isku ag fadhiyo oo saddexdiinnuba reernimo isugu yeedhay aad cid kale ku eedaysaan qabyaalad, meeshana ma qabato. Marka waxaan idin leeyahay arrintaasi waad ku qaldanteen baan leeyahay. Dadka waynu u wada dhaaranay, Gebile degan waynu u simannahay. Marka hore nin walba xaafadooda soo doorta, laakiin waa layna dhaariyo, dadka waynu u simannahay. Marka idinkiioo saddexdiinnii reernimo isku soo ag fadhiistay inaad haddana tidhahdaan maamulka gobolku waxay sameeyeen qabyaalad bay iyo dadkii kala socsooc bay wadaan. Waxaan ku noqonayaa hadal uu ninka Mustafa Sayd la yidhaa yidhi oo aan doonaya isagana inaan xaal ka bixiyo, oo uu ku soo hadal qaaday badha saabka iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Khadre Xaaji Ismaaciil Yuunis. Qoladaana iyagana xaal baan ka siinayaa arrinka ninkaasi yidhi, waxba ha ka soo qaadin.
Sidoo kale xildhibaan Iid Xasan Cabdi waxa uu difaacay eedeymo kale oo loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Qolo daraad ka hadlaysay bariga oo ay ka mid ahaayeen ninka Xamarje la yidhaa iyo Xirsi iyo, waxaan leeyahay horta waxaa imika inagu soo korodhay inay tuugtii waddanka xaday ee tidhaahda waxbaa la xaday. Nimankii waddanka xaday ee xaalifiyey ee qallooca maanta dalka ku jira ee la sixi kari laayahay, sistamka dawliga qalloociye sharciyadda iyo waxba baabi'iyey ee musuq maasuqii ugu weynaa dalka ka geystay, inay maanta yidhahdaan waxbaa la xaday iyo dowladda Kulmiye waxa may qaban, horta waa wax aadaan uga xumahay taas. Waxaan leeyahay waxay yidhahdeen 7da sane madaxweyne Siilaanyo joogay maxaa laydiin qabtay? 5 sane iyagu joogeen meesha, maxay u qabteen ummadda? Aad baan uga xumahay inay maanta u jawaabaan Muniir iyo ay yidhahdaan Siiraanyaanu dowladdiisa wax ka sheegaynaa. Waa arrin aad looga xumaado. Hees baa ku jirta Maxamed Mooge, af Soomaaligayga iyo tixahayga adagee kugu soo arooraa dadku kugu ogaaday yaa ku baray adduunyada. Xirsi ninkii dadka baray Siiraanyuha, maantana inuu jawaaba meesha ma taalba ama uu wax ka sheegaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.